Ee ay noo soo dhoweeyeen horta waa ugu mahadnaqaynaa. Intaa kadib, qorraxdu way kulushay, anugu afar kelmadood baan odhanayaa. Afar dowladood aan la socday halkaa waxaan soo raacay qoladii afar shirkii 92-kii. Nabad baa laga hadlaya, waa idinkii wax ku qaybsaday, waa dowladdii ugu horraysay. Dowladdii labaadina Cigaal buu ahay oo annagii diyaaradda wadannay. Waa idinkii laamida ka hadlay, waa idinkii dhakhtarrada ka hadlay, waa idinkii gabdhaha halkaa ku go'aya ka hadlay. Tiina Ilaahay idinkii waxba may qabsoomin, annagii baaba ku dhimannay oo odaygii kidhkidhiibu wax ku sii noqday. Tii saddexaad Riyaalaan soo raacay, tiina wixii aad ka dalbanayseen ee ahaa waddo, dhakhtarre iyo iskuullo midna kama idaan helin. Maanta halkan Kulmiye inuu cid la tartamo Sanaag baanu maan eegin. Halkan waxaa inoo fadhiya madaxweynihii cabatinkiinnii markii horena la yimi, markiina fuliyey, madaxweynihii uu dhalay. Waxaan idin leeyahay oon idinku soo gebagabaynayaa, soo weysaysta 13-ka Noofembar. Waynu weysaysanaynaa, waynu soo kallahaynaa, Muuse Biixi baynu ugu ridaynaa, Kulmiyaynu ugu ridaynaa. Waxaa dhiman buu dhammaystirayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.